Neer meel cusbitaal laga dhisi karaa ma jiro, biliis meel laga dhisi karaa ma jiro. Dhulkaygii waynu dee kal saddexaad wada iibinay, ilaa waa u dhannayne.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorama ay ku qabatay kulan looga arrinsanayey sidii magaalada Boorama loogu samayn lahaa qorshe master plan, maadaama magaalada Boorama ay ka mid tahay magaalooyinka Somaliland ee sanadii u dambeeyey sida xawliga u sii koraya. Kulankani oo saaka ka qabsoomay hoteelka Daaqada magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta Somaliland, islamarkaana uu horkacayey wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta Somaliland, Cabdulaahi Abukar, isgudayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee ka howlgala gobolka Awdal, islamarkaana uu la xidhiidhay qorshaha samaynta master planka, ururada bulshada rayidka, mas-uuliyiinta jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama, maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, ganacsato, haween iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo marti qaaday kulankani looga arrinsanayey sidii magaalada Boorama loogu samayn lahaa qorshe master plan. Barbilaba waxaa kulanka iba furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Guryeenta Somaliland, Cabdilaahi Maxamuud Jiidhe.
Waxaan magaalada u nimi inaannu reer Boorame wixii aanu haynay iyo wixii aanu ku kordhin karno inaannu ku kordhinno. Muddo hadda 2 bilooda waxaa socotay, bishii sagaalaad iyo bishii 10aad iyo bishii sagaalaad qaybteedba waxaa socotay qorshaha magaalada wax lagaga qabanayo bilicdeeda, wadooyinkeeda, qurxinteeda, howlaheeda. Ujeeddada ugu weyn ee master planka aynu samaynana waxay tahay in magaalada Boorama ay noo noqoto magaalo qurux badan. Waxaanu idinka codsanaynaa hadda iyo hadhowba sida ugu fudud ee ugu macquulsan ee ugu wanaagsan inaad noola shaqaysaan.
Intaasi kadib waxaa dhankooga hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, xogayaha dowladda hoose, iyo sidoo kale mid ka mid a ganacsatada magaalada Boorama oo ka hadlayey afka ganacsatadii kala duwaneed ee kulanka ka soo qayb gashay.
Arrin sahlan maaha arrintaynu maanta u fadhinaa. Boorame Ilaahay meel qurux badan buu dhigay, wuu qurxiyey Ilaahay. Dhulka markaad eegto, landscape waa qayb weyn oo ka mida bilicda iyo magaalooyinka. Marka taan ka odaa waxa weeye, war wax maanta magaalada Boorame meel laga dhisi karaa ma jiro, ee iskuul laga dhisi karaa ma jiro, soo ma garan? Neer meel cusbitaal laga dhisi karaa ma jiro, biliis meel laga dhisi karaa ma jiro. Dhulkaygii waynu dee kal saddexaad wada iibinay, ilaa waa u dhannayne. Aynu hadday bahalladeennii marto, hadday jagadeennii marto, guulka weyn baa soo socota oo magaaladeennaasaa magaalooyinka ugu bilic weyn noqon doona. Saa dambe carruurtaada ay aynu nimankaa garab siino.
Sidaa darteed aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa master planka. Annakuna ganacsata haddii aan nahay, haddii annaku dhulan leenahay ay ku dhacdana diyaar baanu nahay, haddii maaliyada ay noqotona diyaar baanu nahay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa ganacsataan hormuud inaan ka noqonno mashruucaas.
Runtii annaga roolkayga dowlad hoose ahaan waan fulinay, lacagtii nagu waajibkeedna waan bixinay, oo ah phase-kii koobaad $30,000 waan bixinay. Runtii ganacsatada iyo dhammaan bulshada reer Booramana qol walba roolkayga inay fulisaan ka rajayn haddii Ilahay ka dhigo. Annaguna diyaar baan nahay, phase two-ga bilaamay haddii halka kale ka dhigo.
Waxaynu u baahanu inaynu isla fahmno horta maxaynu waxaan la qabanayaa muxuu yahay, master plan muxuu yahay. Master plan waa magaalada ha lagu qurxiyo, magaaladaada ha lagu qurxiyo. Diyaar baynu unay dee in magaalada inoo qurxinaatana, qof diidani ma jiro, waxaaga ha lagu hagaajiyo. Waxaynu u baahan nahay oo master planku inoo wadaa inaynu hello waddooyin nafisa oo inaga bajaajku aynu ku kala fidno oo waynaga nisa saarane dhul aynu isbarbar yaacno. Waxa loo aynu u baahan nahay magaalo leh dhul ay ku fidno.
Guntiiyo gebagabadii waxaa kulanka hadalka soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeenta Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, isagoona bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ugu baaqay in si wadajira loogu diyaargaloobo sidii magaalada Boorama u heli lahayd town plan saxa.
Munaasabaddan ujeeddo quray leedahay. Ujeeddadaas waxa weeyaan bal inaynu hiraalinno nashqadda guud ee magaalada Boorame oo ah caasimadda gobolka Awdal, siduu dhigayo qodobka shanaad ee xeerka maamulka magaalooyinka. Inta badan marka la samaynayo nashqadda amba master planka, waxa uu ka yimaada codsi magaaladaas maamulkeeda amba duqeega. Anigoo ka jawaabayna isla qodobkaas iyo sidoo kale Xeer nidaamyaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda. Iminkana waxaynu joognaa inaynu hawshiisii bilowno. Saddex phase buu maraa inta badan marka la samaynayo nashqadayntu. Qodobka koowaad waa wejiga koowaad ee diyaargarowga. Wejigii koowaad wuu soo dhammaaday. Wejiga labaad waxa weye wejigii wadatashiga, inaynu ka wada tashanno. Wejiga xigaana wuxuu noqon doonaa, insha Allahu, inaynu fulinno. Fulintuna runtii waxay u baahan tahay wakhtigeyga iyo tacabkayga iyo dhaqaalaheeda.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.